Haddii aad rabtid inuu wejigaaga uu ku caafimaado oo weji skin healthy oo caafimaad leh haddaa rabtid inaa heshid, waxaan ku leeyahay filimkan daawo bilowgiisa ila dhammaadkiisa, eena soo dhawaab insha Allah, daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa inaa i wada fiicantiin dhammaantiina, meel kastaa dunida ka joogtaan, nabad, farxad iyo caafimaad biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aadaan kusoo dhaweynayaa. Barasho wanaagsan. Waa walaasha Samira Beauty and DIY. Soo dhawaaw, welcome asxaabteeda, ma everything, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan iga mahad celinaya sidii quruxda badan oo wanaagsan oo wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf kheer. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiina. Sidaa markaas iisoo bisiin, like, share, comment gareeya insha Allah, waa dhinaciina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan iga mahad celinaya ducadiina, dhiirgelintiina, commentka aad aad u qurux badan, indhaha iyo qalbiga u ron. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waxaan wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wadaa badi dadkeena waxaan u badannahay waxyaalaha oo chemicalka iyo waxyaalaha oo maaragta oo la gadgadaa iyo inaan ku orodno oo skinkeena isticmaalno. Skinkana waxaa muhiim ah marka oo skinkaaga u baahan tahay inuu nadiif ku noqdo ama inaad clear ka dhigtid ama nabraha iyo waxyaalahaas inaad ka hortagtid. Waxaa jirto wax oo maaragta u naqaano oo meel kasta aad ka helaysid oo gurigeena ku jiro oo laga waaneynin haddaan Muslim nahay, maasha Allah, oon isticmaali karno oo wejigaaga ku nuurinayo oo wejiga oo caafimaadkiisa 100% oo kaaga dhigayo 100% oo caafimaad ah, waa natural. Taasaa aan maanta nii wadaa insha Allah. Badigiina waxaan jeclaystay inaan ina qaybsado, inkastoo qofkasta yaqaano, laakiin waxaa u badan tihiin inaa ignore garaysiin oo inaa attention siinin waxyaalahaasoo kale, inuu wejiga uu nuurinayn ama inuu wejiga cadeynayn ama wejiga inuu caafimaad siinin, laakiin caafimaadkiisa waa 100%. Maantana waxaa waaye waxaan ii wadaa alaabooyinkaas oo maaragta wejiga la marsanayo. Waa lama shay, lama shay waaye oo maaragta wejigeena u fiican oo caafimaadkeena u fiican, banaanka iyo gudaha markaa ka qaadatid wuu fiican yahay. Taasaan ii wadaa insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, daawasho wacan. Haddana waxaan i tusayaa waa lama shay oo basiid ah oo meel kasta ka heli kartid. Waxa waaye waxaan ii wadaa malabaa inta ku wataa, qaado malab ah, honey inta ku wataa, honey ya roll honey in meesha ku wataa. Intan waxaa ku wataa black seed, xabad soodada inta ku wataa. Xabad soodada iyo malabka haddaa wejigaaga u laasimtid oo wejigaaga oo laazim ugu dhigtid, every week aa marsatid, ya wejigaaga quraxdiisa, nadiifkiisa, caafimaadkiisa, ya xataa haddee il kugu jirto oo wejiga maaragta oo nabraha kusoo naqnaqanayo, marmarka qaarkiis waxaa jirto inuu il yahay ama inuu cayuuma naas uu yahay, waxyaalahaas oo kale jirto. Waxyaalahaas dhan wuu u fiican yahay. Xabasoodada waa caafimaad, waa ogtihiin, wax kasii daaweysa oo dhimasho ahayn oo Ilaahay nafta Ilaahay qaado, laakiin daawo kasta a ku jirto oo jismigeena oo biniaadamkeena uuna ilaalinayo. Malabkan waa kadalik, isigana saas, caafimaadkiisa isigana wuunuu fiican yahay. Everywhere aan u isticmaalna haddaan bini aadam nahay. Malabkana waa aad iyo aad u caafimaadkiisa u fiican yahay. Labadan shay haddaa isticmaashiin oo week kasta oo wejigaaga marsatid, jimca kasto haddaa ka dhigatid ama Monday haddaa ka dhigatid ama Tuesday, sida adiga waqti u haysid, wejigaaga caafimaadkiisa waxaad dareemaysaa inuu maaragtay oo wax isbedel weyn oo wejigaaga adigoon waxyaalo kale aan marinin ama kiimika adoo marinin, yaa aa ka dhiganaysaa sidii face wash oo kale. Waxaa ka dhiganaysaa mask, yaa sida adiga maaragta uu kugu fudud yahay oo sida adiga u doontid aa ka dhigi kartaa. Haddaa ratid waa marinee, waa ku dhaafaysaa. Haddaa ratidne waa ku dhaqaysaa, waa ku rugaysaa, 10-15 minutes waa ku haynaysaa, ka dhaq wejigaaga, waxaa arkaysaa caafimaadkiisa inuu maasha Allah usoo noqonayo insha Allah. Hadda waxaan suubinaa, waa isku darayaa. Maantana anaa marsanayo insha Allah, wejigayga marsanayaa insha Allah, waa ila arkaysiin habka u marsanayo. Malabkan waxaa subinaysiin, malabka intaa oo marinin Xoogaa waxaa fiican inaa la qandaciyo, qandac inaa ka dhigtid malabka. Malabka markaa qandac laga dhigo, maaragtay, skinkana yani wuxuu noqonaa inuu uu kariyo ama maqaarka yani wuu soo nuurinaya, extra nuur oo soo siinaya. Ma ogi sidaan igu turjuwaanaya, laakiin markaa malabka la qandaciyo is the best, because waxaan ku arki jiray anigoo yar gabdho jiiraan oo Carab ahayn oo Carab ahaayeen, malabka ma marsa jirin iikoo qandicinin. Malabka way qandici jireen markay kuleeyaan, ee markaas waxyaalaha kale ay ku darsanayaan ay ku darsan jireen, ee wejiga ay marsan jireen. So taasaan xasuustaa. Ilmaan ahay, ma weydinin maxaa macnihiis ah ama maxaa uu u fiican yahay, ma soo weydinin. Laakiin wejigooda markaa aragtid, wejigooda arki jiray, wejigooda wuxuu ahay nadiif, ukun la fiiqiyoo kale oo nadiif u ahay, u qurux badnaay, maasha Allah. So wax leh ku jirto, adigana tijaabiya. Aniga marka sidaasa u marsadaa inaa wejiga maaragtay oo malabka intaan marinin inaa qandaciyo. So insha Allah hadda kastoo biyo kuleelaan dhexgeliyey, biyo kuleelaan kordhigay inuu maaragta uu ii qandaco. Kadib hadda waa isku darayaa black seedka iyo honey. Kadib insha Allah wejiga aan marsanaa, dhag aan ku siisanaa insha Allah. Ila daawada, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaana rajeynaa filimka inuu ni cajibi doono. Hadduu qasab waa ni cajibnaa, because waxaan waa wax natural ah, waa kulligeen waa naqaanaa, waa inuu caafimaad uu leeyahay. Waxaan igu soo saaray inaad soo xasuusatiin oo marsatiin. Marmarka qaarkiis haddaa bini aadamna wax waa hilmaamnaa maho, waxaa fiican inaa lasoo xasuusiyo. Ya waxaa la yiri inaa lasoo xasuusiyo aa fiican insha Allah. So hadda waxaan ka bilaabayaa saxanka meesha ku jira le aan ku shubanaa. Saxanka meesha ku jira iyo black seedka isku daraya insha Allah, iyo malabka waa isku darooyaa. Hadda waa ujeed, ma ujeediina umaleynaa, karaale naqda inta hoos inta miiskan oo ii yaalaa. Malabka iyo black seedkii aan isku daray. Xoogaa yar saxanka oo meesha aan ku watale aan ku gadinaa, waa isku qasooya hadda insha Allah. Waa ujeediin, saasaa isku qasooya, ma jeediin? Waa isku qasooyaa. Kadib insha Allah skinkiaan marineynaa. Wuxuu kusoo baxayaa skinkaaga nadiif, qurux badanna oo caafimaadkiisa oo adiga ula yaabaysid oo dhehaysid, "Maasha Allah, wejigeyga waa iisoo nuura." Ya, so hadda waxaan ka bilaabayaa insha Allah inaan marsado. Gacanteeda ula galayaa. Gacantaada iska isticmaal, haddaa rabtidna brush waa isticmaali kartaa, laakiin gacantiyaa kasii fiican markaa waxyaalaha ama isticmaalaysid is the best markaa oo maaragta oo gacantaada isticmaalaysid. Hadda waan soo qaadanaya insha Allah. Sidaa ujeedin waa kana saanoo noqday. Waxaan ka bilaabaya inaa oo maaragta oo marsado. Waa ujeedin, saanoo noqday, saan waa ujeediin. Saasaa u marinaysaa sidii mask oo kale, meel kasta mari. Hadduu nabro kugu yaalo, hadduu haar kugu yaalo, ama waxyaalo wasaq wasaq hadduu wejiga maaragta oo kugu reebto, waxyaalahaas dhan oo kaa protect gareyna oo yacni oo kaa caawinaya insha Allah. Haddana koraan marinaya wejiga korkiisa, saasaa u marinaysiin. Waan soo marinaya insha Allah. Waa kaas. Adig sidii scrub camal waxaa ka dhigaysaa inaa wejigaaga ku dhaqoosid camal, inaa oo ku dhaqoosid maaragta. Dhaqoo waxaan ka wadaa waa fahmi kartiin markaan dhahay wejigaaga inaa ku dhaqoosid camal ka dhig. So saasa ugu rugaysaa meelaha dhan wasaq wasaq kaa fuulo. Yaa malabka wejiga wuu nadiifiyaa, waa haweeyaa wejiga, wejiga wuu qurxiyaa malabka. Malabka waxa ka fiican iyo xabasoodada maba jirto. Malabka iyo xabasoodada is the best. Wejigaaga haddaa waxyaalo kale u rabin, ya haddaa jeceshaa hurudaa ku darsan kartaa, laakiin aniga waxaan jeclahay markaasaan u marsanayo aan ka helaa, aan aad iyo aad ugu helaa markaasaan u marsado. Waa ku dhaafi kartaa waqtiyaalo iska sii, xataa waa ku dhaafi kartaa. Wejigaaga wuxuu ku noqonaa jijilaac, dhilaal dhilaal. Yaa waxaad dhehaysaa caafimaadkiisa wejigaaga soo usoo nuuraayo, adigaa isla yaabaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Sadaan igu sheegay, adiga massage in, massage, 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 si fiican u massage garee wejiga. Markaa ku massage gareysid, 5-10 minutes si markaas kadib, after 5-10 minutes wash, ka dhaq markaas siita. Laakiin intaa ku massage garey karto ku massage garee, 10 10, I mean 5-10 minutes leave it in, kadib rinse, ka dhaq insha Allah. Haddana waa sii rugayaa, waan igu soo laabanaa insha Allah. Waa kaas.
Waan igu soo laabtay, 5-10 minutes way dhammaatay. Hadda insha Allah waa soo dhaqayaa, waan isku soo laawanaynaa insha Allah. Daawasho wacan, stay tuned, ha ka tegin filinka, daawo meeshaada joog. Insha Allah waan igu soo laabanayaa. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan igu soo laabtay, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedeen, wejigaaga caafimaad aad dareemaysaa, liisho nadiif ya oo healthy ah. Waxaan jeclaystay inaa maaragta niisoo xasuusiyo oo maskaxdiina markiis ku haysiin. Malabkii xabasoodada ha iska hilmaamina. Wejigiina marsada, skinkiina marsada, meel kastoo dhib ka qabtid oo cilid ka qabtid marsada. Eena cuna insha Allah, caba subaxdii markaas u kacdiina caba. Een insha Allah skinkiina inuu ni noqdo healthy and beautiful, caafimaadka oo ku jira. Waa kas insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen filimkana. Ha ka tegin, subscribe saar, gambaleelka furo, ya comment qurux badan oo indhaha qalbiga u ron insha Allah noo soo dhig, like noo saar, sharekana noo badiya insha Allah. Waa kas insha Allah. Wax kaloo fiican oo qurux badan oo iskugu soo laabano. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa kheyr iyo farxaad iyo nabad meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama. Bye